Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in loo soo gudbiyey toddobada xubnood ee cusub ee guddida doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa intaasi ku daray inay soo gaadhay warqad cabasho ah oo xisbiga Wadani kaga cabanayo laba xubnood oo guddidan ka mid ah, islamarkaana uu hakiyey xubintii u matalaysay xisbigaasi guddida doorashooyinka Somaliland.
Magacyada dee waad haysataan, meel walbaa kusoo qorteen. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa lasoo gudbiyey, golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaabuu ka gudanaya haddii ilaha yidhahdo. Waraaq waxaa soo qoray xisbiga Wadani baa waraaq keenay oo uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii, uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqda saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen, hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysaa? Waraaqda Wadani ayaana soo gaadhay, ay ka cabanayaan xubno ka mid a xubnihii me dadka lasoo xulay ka cabanayaan, leeyihiin laba xubnood bay ka cabanayaan, leeyihiin midna xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore. Marka cabashadaasi waa jirtaa, laakiin annagu saddexdii toddobadii xubnoodba waa haynaa. Marka dastuurka wuxuu nafarayo waxa weeye, dee commissionka waa taqaaniin, waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa, waxaa loo dhigayaa guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha waa inay soo baadhaa, mid walba interview la samaysaa. Markay golaha kusoo celisa, dee markaasaa golahu.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.